Duqeymo xoogan ayaa saakay subaxnimadii hore waxa ay ka bilowdeen deegaanada Jicibow iyo sidoo kale deegaanka Beere Yabaal oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Duqeymahaasi saakay halkaasi ka socda ayaa waxaa lagu bartilmaamsanayaa goobo iyo fariisimo ay halkaasi ku lahaayeen ururka Al-Shabaab. Duqeymahaasi saakay halkaasi ka socda waxaa ka horreeyey dagaal tani iyo shalay halkaasi ka socday oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo ururka Al-Shabaab. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeymaha saaka halkaasi ka socda iyo dagaalkii kasii horreeyey oo shalay halkaasi ka dhacayaba. Balse saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale macwiisleyda waxa ay sheegeen in dagaalkii shalay halkaasi ka dhacay lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab jab xoogan, sidoo kalena ay dhaawacyo iyo meedad baanu ay jiraan. Dagaalkii ay dowladda Soomaaliya kula jirtay ururka Al-Shabaab oo hakad galay ayaa imika waxaa muuqata inay mar kale dib boorka looga jafay kadib markii dib loo doortay taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Dagaaladani ka dhanka ururka Al-Shabaab oo isugu jira cir iyo dhulba ayaa imika waxay ka soconayaan meelo badan oo kamid a Soomaaliya. Duqeymahaasi saakay halkaasi ka dhacaya oo lagu beegsanayo ururka Al-Shabaab, wixii wararka kusoo kordha halkan ayaad kula socon doontaan, daawadayaal.